Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allaahi bukratan wa asiila. Ilaahow, cadowga nagu soo duulay ee dhulkayaga nagu haysto oo ajanabiga ah oo aanaan waxba ka galabsan, yaa Rab, Ilaahow ciidankayaga guusha sii. Ilaahow ciidanka Puntland guusha sii. Yaa Rabbi, Ilaahow guusha sii. Waad u jeeddaa, waxba kama haysanno, dhulkayagay nagu haystaa, deegaankayagay nagu haystaa. Annagaa muslim ah, laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah baanu leenahay. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Diinta ay wadaan dadkoodaa uga baahan. Yaa Rab, Ilaahow ciidamada Puntland guulee. Ilaahow cadowgaa nagu soo duulay naga qabo. Yaa Rabbi, Ilaahu adigaana ku hoos fadhinaa. Waad u jeeddaa, Eebbow, annagaa kaga gar lehe. Guusha hana seejin. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo aan mataqaanaaye Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu boogadhayo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka qaraar la galay argagixisada arxanka daran. Halkaanaan uga ducaynaya ciidankeena difaaca Puntland ee dhaawaca ah. Waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo shuhadadii ku geeriyootay dagaalkaas xaqa ah ee dhulkooda lagu soo qaaday. Ma xusi karo, aad bay u badan yihiin, ma soo koobi karo. Waan cumraystay. Ilaahow Rabbiyow, cumradayda aan cumraystay ajarkeeda darteed, yaa Rabbi, Ilaahow ciidankeenna oo dhan ee shahiiday, yaa Rabbi, Ilaahow jannadii ku arsaaq. Ilaahow jannadii ku arsaaq. Dhulkoodaa lagu leeyay, duulaan maysan qaadin, gurigoodaa lagu soo weeraray. Ilaahu Rabbiyow jannadii ku arsaaq. Ilaahu inta dhaawaca ahna caafi. Yaa Rabbi, inta dhaawaca ahna caafi. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Qof kasta oo Soomaaliyeedna halkan waan uga ducaynayaa in Ilaahay wixii khayr ah oo uu qalbigiisa ku jira Rabbi subxaana wa tacaala uu u sahlo. Inta aan awlaadda haysan, Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo. Inta aan awlaadda haysan, Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo. Inta da'da ahna Ilaahay caafimaad cudurrada haya ha ugu beddelo. Inta sariiraha saaranna Ilaahay ha ka kiciyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa waddankeenna inuu inoo hagaajiyo. Dhulkeenna Soomaaliyeed cadowga afarta jiha ka haysta. Guud ahaanba Soomaalida meel kastoo ay joogaan waan u ducaynayaa. Ilaahu Rabbiyo, waa u jeedaa, waana laga gardaran yahay, meel kastana looga soo duulay. Yaa Rabbi, Ilaahu guushana sii. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, barwaaqo iyo baraaro. Aad baan idin salaamaya, saaxiibiya.
Kaas waa gaariga qaraxa ay caawa soo geliyeen bikaa'inka carab, laba nin oo caraba weeye. Say u soo alxameen waa aragtaa. Gebigiisoo dhan gaariga waxay ku soo xireen wada bahalkii, soo ma aragta?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Labadan beri waan isweynayoo beydkii Alle, gurigii ugu horreeyey ee dhulka laga taagay ayaan ku maqnaa. Halkaas ayaan dhammaantiin idinkaga soo duceeyey. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalka xaqa ah ku jirana uga soo duceeyey. Waxay ka fursan weyday inaan xogta idin siiyo wixii maantay dhacay, dagaaladii maantay dhacay. Dhammaan waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Madaxa waa la xiiray, madaxii waa la xiiray sida sunnuhu rasuulku yahay calayhi salaam. Madaxii waa la xiiray. Marka waxay dhaheen, "Maxaa u xiiratay? Maxaa u xiiratay?" bay dhaheen. Inaan dadka farxad geliyo, in Allah subxaana wa tacaala wixii uu jideeyey iyo rasuulkiisa sunnadiisa aan raaco baa ila qurux badan. Saxaabi ka mid a saxaabada, Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, ayaa laga wariyey inuu yiri rasuulka calayhi salaam, ana rasuulu sala Allahu calayhi wasalam qaal: "Allahuma arxam almuxalliqiin." Qaaluu: "Waalmuqasiriina ya rasuula Allah?" Qaal: "Allahuma arxam almuxalliqiin." Qaaluu: "Waalmuqasiriina ya rasuula Allah?" Qaal: "Allahuma arxam almuxalliqiina." Qaaluu: "Waalmuqasiriina ya rasuula Allah?" Qaal: "Waalmuqasiriin." Rasuulka calayhi salaam markii afraad ayuu kuwii tinta gaabiyey ama tinta gaabiyey uu naxariista u dalbay.
Halkaas waxaan ka ogaanaynaa inay fadli badan tahay in tinta oo dhan la xiiro oo mataqaanaa madaxa digdigo digaan dig digaan dig, in madaxa digdiga laga dhigo oo madaxa dhan la iska xiro aad iyo aad. Laakiinse waa sunne. Haddii uu xajku kugu dhow yahay, si aad xajka u wada xiiratid, waxaa kuu fiican inaad gaabisid. Marka waa sidaas. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala intaan ku suganahay xaramka barakaysan, dad badan oo asxaabteeda ah ayaa waxay dhaheen noo soo duceey, waan usoo duceeyey. Qofkii u baahan in waalidkiis dhintay ama isaga ama qof kale uu jecel yahay loo cumreeyo, waxaad igala soo xiriiri kartaan lambarka WhatsAppka oo aan halkaas idiin soo saarayo. Lambarkaas weye baad igala soo xiriiri kartaan. Maalmaha aan ku suganahay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waxaan furay channel aan ugu talagalay wixii diini ah, qaababka cumrada loo guto, wax kastoo aad uga baahan tahay, goobaha taariikhiga ah aan idinla wadaagi doono insha Allah. Waxaad igala xiriiri kartaan oo channelkaas ka subscribe garayn kartaan. Commentiga hoosaan idiin saaray, asxaabay, ku yaaca subscribe hala saara insha Allah. Halkaasaana wixii mataqaanaa khayraad iyo barakada Alle subxaana wa tacaala ay ku jirto insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Mataqaanaa subscribe channelkaas soo saara. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamaya. Aynu ku bilowno wixii saakay dhacay. Maxaa maantay dhacay? Waa iyadii argagixisada Daacish saldhigyo badan laga saaray. Ciidamada difaaca Puntland waxay ku sugnaayeen Toga Jaceyl. Toga Jaceyl waa tog weyn weeye, intaasu deegaan baa marta, waa webiga Jubbo iyo Shabeello oo kale. Ciidamadu markii togaas oo kale, togaas Jacayl bay ku sugnaayeen, weliba fariisimahoodii Qurac baa maantay xalay xilli hore, xilli dambe aan dhehee, markii salaadii subax laga soo xilliyadii ku aadanayd ayaa kooxdii argagixisada ahayd ee khawaarijta ahayd ee Daacish oo raba inay ciidanka cabsi geliyaan oo ay taaka u dhigaan ayaa weerar soo qaaday. Ilaah baa idinku dheershay, gaarigaas ila fiirsho. Gaarigaas maxaa ku dhacay? Waan idinla wadaagi doonaa. Gaarigaas la iisoo duubay, ila arka.
Kaasi waa gaarigii qaraxa ay caawa soo geliyeen bikaa'inka. Carab wey, laba nin oo caraba wey. Say u soo alxameen waa aragtaa. Gebigiisoo dhan gaariga waxay ku soo xireen.
Gaarigaas sawirkiisa haddaan idiin soo dhaweeyo, afka hore waxaa uga rakiban dhaynaha dabadiisa. Dhaynaha dabadiisa waxay ka dhigayaan bullet proof, aysan xabaddu karin. Xataa qoriga sabanka haddii lagu dhufto ma karayso. Waa biro culus oo gaarigaas waxaa loogu talagalay in xataa rasaasta aa ka hayo qoryaha sabankii aysan karin. Muraayadii hore ee gaarigana waa taas, saasaa laga dhigay. Waa wada bir xadiid ah. Waxaa laga dalooliyey meeshaad ujeedaan waa meeshii darawalka uu ku aadanaa bay ka dalooliyeen. Intii kale waa ay mataqaanaaye waa ay isdiraaqeen. Gadaal baa marka gaarigu ka furay oo ay ugu talagaleen in kooxooda dagaalamayaasha ah ay halkaas ka degtaan. Maxaa dhacay marka? Gaarigaas waa la soo riixay. Gaarigaas waa la soo riixay maadaama ciidanku codkiisa ay ogaanayaan, waa la soo riixay. Markii ciidanku ay difaacyadiisa kusoo dhawaayeen baa laga warhelay. Dee ciidamadu waa ciidamada difaaca Puntland, ciidamada foojigan bay ahaayeen. Ciidanka waxay islahaayeen ciidanka mataqaana iska rurda weeyo, sida koonfurta oo kale u qabaan. Saddexdii nin ee riixaysay waa la dilay. Saddexdii nin ee riixaysay gaarigaas markii laga takhalusay, gaarigiina bartaas lagu halakeeyey. Nimankan saddex kooxood bay dagaalka kusoo galeen. Baa kooxdaas koowaad waa darawalka iyo saddex nin oo gaariga riixaysay ka kooban yihiin. Gaariga saarifta ah, saddex nin oo riixaysa iyo darawalka. Intaas markii laga takhalusay ayaa waxaa soo galay 13 nin oo mootooyin wata. 13-ka ninna waa isqarxinayaan. 13-kiina waa laga takhalusay. Taasaa marka waxay keentay inuu khasaare ciidanka soo gaara. 13-kii nin oo isqarxinaysay ba, maadaama ay rag qaraxyo ku rakibnaayeen ahaayeen, inuu ciidanka khasaare soo gaaro. Halkaas askarta ciidanka xoogga Puntland ku shahiideen ciidamadu. Waxaa ku xigtay markii rag sideetameeye.